Kadib qaranjabkii Soomaalida kala diray 1991-dii, Puntland waxa ay noqotay hoyga Soomaalida. Fikraddeedu waxa ay ku timid baahi Soomaali oo dhammi ay qabtay. Soomaali guud ahaan dowladd ayay rabtay, amni ayay rabtay, nidaam dowladnimo ayay rabtay, colaadda oo la joojiyo oo heshiis loo dhaqaaqo ayay rabtay, in dib loo soo celiyo qaranka calankiisu dhulka uu taabtay ayay rabtay. Deegaanadan hadda loo yaqaana Puntland iyana waxa ay qaabileen dadkii colaadaha koonfurta ka soo barakacay. Nabad iyo nidaam ayay iyaguna rabeen. Waa baahiyaha isku tegey halka ay ka timid labada ujeeddo ee Puntland ay u dhisan tahay. 25 sano kadib aasaaskii Puntland, labada qodob maanta waa kala dhiman. Waa run oo waa lagu guulaystay in reer Puntland ay dowlad yeeshaan, waana lagu guulaystay in la bino dowlad dhexe oo federaal ah oo ay Puntland buddhig u tahay, laakiin ayaa daba taal, sababtoo ah reer Puntland weli uma dhammaystirna baahiyaha dadku ay dowladda ka rabeen. Caafimaadku weli ma fadhiyo, waxbarashada tayadii ay ahayd inay lahaato weli uma dhammaystirna, adeegga dowladnimo uma gaaro sidii la rabay dadka. Amnigu weli waxa uu u baahan yahay in lagu xoojiyo xiriir adag oo loo sameeyo bulshada iyo hay-adaha amniga. Dhaqaaluhu weli waa degakaca, doorashooyinka dadweynuhu weli ma dhammaystirna, biyuhu weli dhuunta dadka si quman uma qulqulin, beeraha iyo maalgelinta dhulku weli waa cimila ku xirnayaal, reer guuraaga iyo xoolaheennu ma yeelin qorshayaal dowladnimo, dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaheennuna weli ma ahan kuwa la jaanqaadaya tiknolojiyadda isbeddelaysa. Isbeddelka cimiladana weli diyaargarowba lagama gelin. Federaalku isaguna weli xoojin weyn ayuu ka rabaa Puntland. Dadaal ayuu ka sugayaa Puntland federaalka inay ku bixiso si ay ugu dhammaystiranto tiirarka nidaamkaasi uu doonayo. Puntland iyadaa buddhig u ahayd federaalka, iyadaana laga rabaa inay Soomaali u horkacdo jihada dhammaystirka nidaamka dowladnimo. Damaca filada hadba qofka yimaada, Puntland ayaa laga doonayaa inay ku maarayso caqli iyadoo xoojinaysa dhaqangelinta wixii lagu heshiiyey oo Soomaali dhexdeeda yaal. Soo deji, Puntland baahiyaheeda ka soko mideyn ayay rabtaa, Soomaalina sidoo kale. Maanta Puntland waxa ay doonaysaa oo baahiyaheedu ay farta ku tilmaamayaan hogaamiye deggan, dadka af yaqaan oo isku keeni kara kala fogeynta bulsho ee siyaasiyiinta danaystayaasha ay nashqadeeyeen iyaga oo danahooda eeganayana meesha ka saara, dib isugu soo celiya bulshada oo isu soo duma oo garanaya qodobadooda iyo doodahooda, yaqaan waxa ay federaalka ka rabaan, yaqaan bulshada doonisteeda, ka mid ahaa shacabka rayidka ah, u dhowaa oo ay dadka isku xigeen kuwooda danyarta ah, baahiyaha ka warqaba, isku darsaday waaye aragnimo iyo daljoogteen. Sifooyinka kolka la tiriyaaba waxa ay ishaarayaan Abshir Cumar Huruuse. Waa halka ay ku fadhido halkudhigga qorshihiisa dowladnimo oo ah tubsan iyo tala midaysan. Abshir weeye maanta